Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa, sidaad arki kartaan baa, ninka la yidhaahdo Dhar Mann. Maalmo ka hor, 4 maalin, 3 maalin meelahaasi ka hor, ayaa waxaan soo sameeyey muuqaal ku saabsan ama aan uga hadlaynay arrin ay sameysay gabadha la yidhaahdo Sniper Wolf. Muuqaalkaas ayaa sidoo kale waxaa ku dhex jiray marka wada shaqeyn ay sameeyeen ninka la yidhaahdo Dhar Mann. Sidoo kale markaa muuqaalkaasna waxaan ku sheegay inaan soo sameyn doono muuqaal ku saabsan Dhar Mann, halka markaa qaar idinka idin ka mid ahna ay xoojiyeen dhanka commentiga ay ugu weydiinayeen muuqaalka kasoo sameynaysay Dhar Mann aaway. Marka Dhar Mann waxaa ka sameyn doonaa markaa laba muuqaal oo kala duwan. Midka maanta waxa aan ku saleyn doonaa keliya markaasi isaga iyo qofkuu yahay iyo yacni meesha markaasi uu hadda joogo, sida uu ku yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Hosow iyo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay mahadsantiisa marba aad ula socotaa muuqaalada channelka aan kasoo dayno, soo walaa gareynaysaan, share gareynaysaan. Qofku cusub channelka hadda kusoo biiray waxaan ku leenahay soo dhawow, dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale maanta waxaan muuqaalkan aan kasoo sameynayaa stuudiya saaxiibka Xamiid, isaga ayaan isla joognaa insha Allah. Muuqaalo ani isaga aan ku wada jirno markaasi aan u malaynaya inay xiise leeyihiinna sidoo kale channelkiisa ayaad ka daawan doontaan. Channelkiisana waa Xamiid Barkaani. Qofkii garanaya, qofkaan garanayninba, ninka la yihahdo Dhar Mann waxa uu hadda ahaan ka mid yahay, yani ama uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu caansan dadka muuqaalada usoo sameeyay ama yani contentiyada usoo sameeya dhanka social media. Markay noqoto dhanka Facebooka, pagekiisa waxa uu haystaa in kor u dhaafayso 27 milyan oo si daily ama joogta markaasi ugu xiran inay daawadaan muuqaalada markaasi pagekiisa soo gelsho. Sidoo kale markay noqoto dhanka YouTube-kana, waxa channelkiisa uu leeyahay ama ku xiran dad kor u dhaafaya 10 milyan. Bil ahaan channelkiisa waxa uu sameeyaa views ahaan marka la yidhaahdo 300 iyo dhowr milyan ilaa iyo 400 oo milyan. Channelkiisa oo la sameeyey 2018-ka ilaa iyo hadda waxa uu sameeyey markaasi in kor u dhaafayso 6.6 bilyan oo views. Muuqaalada Dhar Mann ayaa markaa waxay wada yihiin muuqaalo oo maaragtay dee u samaysan sida qaab oo short films ah, markaasi uu ugala jeedo markaasi inuu dadka ku dhiirigelsho ama dadka markaasi ay wax ka bartaan. Halkudhigiisa wuxuu yahay: "Anaga sheekooyin keliya ma sheegayne, waxaan bedelaynaa nolol." Sidoo kale markay noqoto dhaqaale ahaan, koley Facebook waa meel kale, laakiin YouTube rank ahaan ama yacni isku celcelis ahaan oo kale waxa uu sheegayaa in kor u dhaafayso $1 milyan bishii markaasi ay kasoo gasho ama uu ka sameeyo keliya AdSensiga markaasi YouTube. Sidoo kale marka Dhar Mann waxa uu muuqaalo la sameeyey ama uu wada shaqeyn la sameeyey dad badan oo caan ah oo maaragtay markaasi ay kamid yihiin youtuber oo hadda gabadhii oo maalin dhibeed aan muuqaalkeeda ka hadlaynay, Sniper Wolf, ay kamid tahay. Sidoo kale xitaa ninkaasna inta badan muuqaalada usoo sameeya dhanka iyo maaragtay dee Facebooka ee isna la yihahdo Nas Daily oo kale uu kamid yahay. Marka adiga marka Dhar Mann inta uusan yacni soo gaarin meeshan ama uusan noqonin qofka social media muuqaaladan qaabkan u samaysan u sameeyo, qof noocuu ahaa Dhar Mann? Sidoo kale muuqaalkiisa iyo magaciisaba laga garan karo, waa horta nin asal ahaan markaasi kasoo jeedo wadanka India. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yihahdaa Dharmendra Mann, macnaha waa muxuu ah actorkii la dhahay Dharmendra oo kale, adi magaca sidaas oo kale u eeg waa adiga. Waxa uuna dhashay markaa 1984. Hadda ahaan markaasi waxa uu yahay 37 jir. 2022-da sanadkan hadda marka lasoo galay oo kale, sanadkii hadda lasoo dhaafay ahaan marka la fiirsho, channelkiisa waxa uu noqday dhanka views ahaan marka la yidhaahdo channelkii 16aad ee ugu viewska badnaa. Macnaha 15 channel kale ayaa ka views badnaa. Yani marka la yidhahdo marka channelo waxaa jiro adiga boqolaal milyan markaasi kor u dhaafay, 50 milyan, 80 milyan channelo jiraa jiro. Marka haddii uu maaragtay de isagoo 12 milyan haysto, views ahaan uu soo galay kaalinta 16aad, waxaan hubaa channelo badan oo aada uga subscribe badan tir ahaan marka la yidhaahdo in ay ka views yar yihiin. Marka kasokow asal ahaanta uu kasoo jeedo India, laakiin Dhar Mann yani waa American, macnaha waxa uu ku dhashay America. Sidaan sheegnay marka Dhar Mann waalidiintiisa oo lakala yidhaahdo Surinder iyo Baljit Singh ayaa maaragtay de waxay ahaayeen dad muhaajiriin ah oo maaragtay markaasi usoo guuriyay India. Sidoo kalena markaasi waxay ahaayeen, saas ay tahayna, dad lacag leh. Yacni waxay lahaayeen oo ilaa haddan markaasi ay leeyihiin la sheegaa shirkad oo maaragtay dee adeega tagaasida sameysa. Marka aan yaraa, wuxuu yidhi, marka waxaan xusuustaa waalidiinteeda maadaama ay aada ugu mashquulsanaayeen yacni korinta shirkadda markaasi ay lahaayeen xagga tagaasida, inta maaragtay dee ay waqtina siin lahaayeen anaga, yacni waxaan dareemayo dhahay macnaha inay lacagna siinayeen. Marka aniga lacagtaasa waxay iga dhigaysa, yidhi, In anigana de sidoo kale aan ku fikiro inaan maaragtay de lacagtaasi aan lacag kasii sameeyo ama yacni qaab oo ganacsi ahaan markaasi aan u fikiro. Adiga Dharman markuu ahaa 19 jir meelahaas marka laga soo bilaabo ayaa waxa uu bilaabay de in uu de ku fikiro ama uu sameeyo ganacsi ah, yacni ganacsiga laga ganacsado micnaha dhulka, adiga inuu guri soo iibsado, inuu maaragtay de guri kale markaasi lagu sii iibsho. 2009-kii ama 10-kii meelahaas ayay markaa waxay samaysteen nin kale iyo isaga shirkad, yacni waxay sameynaysa ahaan isagaa fikradda keenay, laakiin ninkan kale ayay ku shirka ahaayeen la yidhi oo magaciisa la yidhaahdo Derek Peterson. Shirkaddana waxay sameyn jirtana waxay ahaayeen ayaga siday u lahaayeen markaasi waxyaabo korinayo waxaa la yidhahda maaragtay de xashiishka si oo sharci ahaan. Xoogaa markii ay baashi isdaba socotay adiga 2012-kii markaa hawshii way u socon weyday oo shirkadiina markaa waxay noqotay in la xiray. Marka la xirana de waxaa lagu sheegay markaa adiga arrimo oo yacni isdabamarin iyo waxyaabo saas oo kale markaasi inay sameeyeen. Sidoo kale xitaa markaa meeshaasi lacag ayaa laga ganaaxay, waxaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa adiga $10,000 markaasi inuu bixiyo ninka la yihahdo Darman. Kadibna shirkadaasi meesha ayay ku xirmatay. Marka intaa wixii ka dambeeyay haddana waxa uu keenay Darman fikir kale oo ah Darman arrintii ama wixii markay iska soo xirxireen kadib 2015-kii markay ahayd ayaa haddana sidoo kale waxa uu bilaabay yacni ganacsi kale oo asna isqurxin ah. Marka ganacsigan inkastoo uusan lacag badan ku bilaabin, laakiin fikrado badan ayaa ku jiray. Wuxuu sheegayaa lacag ahaan inuu ganacsigan uu gelshay bes yacni $600. Marka ganacsigana waxa uu ahaa markaasi website oo kale subscription oo markaasi dadka lacag bishii ay bixinayaan, kadibna meeshaasi ay ka daawanayaan dad alaali dadka markaasi ay ugu jecel yihiin makeupka yacni ay marsanayaan. Marka dadkii ayay galaasyadooda dadka daawanayaan, qof alaali qofkii la dalbado ayuu maaragtay dee muuqaaladiisa isagoo makeup sameynaya meesha soo gelinaya. Dadkaasi dadka taageerayana markaa inay meesha kasoo mid noqdaan oo muuqaaladii ay daawadaan, muuqaaladaas ay daawanayaan ay lacag ku bixiyaan. Marka lacagtana dee percentage ahaan markaasi ayay u kala qaadanayaan. Marka muuqaalkaas ayay sidoo kale waxa ay wada bilaabeen gabar ayadana la yidhaahdo Laura. Marka ganacsigaasi markaa Darman uu uga duunaa midkii hore oo ganacsigan ayaa u dhaqaaqay. Marka 2018-ka marka la marayay ayaa Darman waxa uu sameeyey markaasi inuu social media muuqaal uu soo duubay, isagoo isla yacni adiga wuu fahansanaa awoodda markaasi ay leedahay social media, inkastoo dee yacni qaabka uu hadda uu wax u sameeyo iyo qaabkan qaabka oo yani muuqaaladan qaabka filmaanta oo kale loo sameynayo uusan ahayn, oo yacni markaa muuqaalkiisu ahaa qof kaamirada intuu soo hor fariisto oo maaragtay dee markaasi dadka fariin dhiirigelina oo u sheegayo oo kale. Marka muuqaalkiisa ugu horeeyey ayaa tusaale ahaan wuxuu leeyahay, marka muuqaalkii ugu horeeyey wuxuu yidhi wuxuu ahaa 5 daqiiqo. Shantaas daqiiqo ayaa markaasi waxay igu qaadatay, yidhi, inaan duubo in ka badan 100 jeer oo kale meelahaas aan ku celcelisho. Macnaha 5-ta daqiiqo markii aan duubay xitaa aan dhameeyey oo aan isiri yani muuqaalkan mid dhaama male, oo markii aan internetka gelshay oo aan qaar saaxiibadeeda Facebook iyo aan la wadaagay, haddana wuxuu yidhi muuqaalkii wax isbedel sidaas ma sameyn. Haddana ma uusan istaagin Darman, muuqaaladiisa mar walba waxay ahaayeen yani in kaamirada horteeda uu soo fariisto, dadka fariin dhiirigelina markaasi oo kale usoo gudbiyo. Isaga wuu dareensanaa markaa awoodda ay leedahay social media, sidoo kalena wuu aaminsanaa fikradaha isaga uu wado inay shaqeynayaan, laakiin sidoo kalena waxa uu dareemay in isaga ahaan inuu kaamirada soo hor fariisto oo dadkii uu isaga la hadlo inaysan wax ugu soconeyn. Markaas ayuu qaabkii uu muuqaalada u sameynayay bedelay, oo waxa uu ku bedelay markaa qaabka uu hadda yahay. Waxa uu ka dhigay macnaha wixii filin ahaan ama fariin ahaan, yacni qaab loo jilayo oo kale. Marka markaan maraynu yidhi marka 168 video ayaan arkay, yidhi, marka arrintaas inay soconeen. Marka markii aan qaabkii bedelin, wuxuu yidhi 168-dii video hore xitaa markaa waxay isku bedeleen in maaragta dee views badan ay sameeyaan, sababtoo dee qofka marka uu magac yeesho ama ay dad bartaan, muuqaaladiisa ugu horeeyay xitaa dadaa daawada. Tusaale ahaan muuqaalkiisa ugu horeeyay oo markii hore yacni 100 qof, 50 qof meelahaas inay daawanaysay, isagu ka niid jabsanaa uu ku sheegayo, hadda haddii aad fiiriso waxaad la daawaday ama daawatay in ka badan milyan. Waxna markaasi dee ay isku soo dhawaadeen oo dee nolol ay samaysteen gabadha la yidhahdo Laura ee businesska markaasi ay wada samaysteen. Kadibna waxaa xitaa ay guri gaaraysa lacagtiisa 15 milyan iyo bar ay ka iibsadeen Khloe Kardashian, gabadha la yidhaahdo oo kamid ah familiga Kardashianska. Hadda ahaan markaa Darman, sidaa horeba u sheegnay, waa mid kamid ah dadka ugu popularsan dhanka iyo social media. Muuqaaladiisa ama yacni qaabka uu muuqaalada usoo sameyna waa qof aad iyo aad markaasi loogu xiran yahay. Net worthigiisa ama hanti ahaana markaasi waxaa la sheegaa in de markaa ay kor u dhaafayso 250 milyan. Okay, muuqaalkii aan uga hadlaynay Darman iyo yacni bilowgiisii ilaa iyo meeshan sida uu ku yimid Ayaa maaragtay halkaas aan kusoo gebagabeynayna. Muuqaalka ay noqoto inuu kan ku xigo aan uga hadlayna Darman waxa uu ku saabsan yahay markaasi muuqaalada isaga uu sameynayo sida markaasi social media popularka uga ah oo dad badan markaasi kala duwanna ay kasoo horjeedaan. Qaar waa laga yaabaa inay iska necab yihiin, qaarna dee waxaa laga yaabaa inay wax sax ku haystaan oo weliba fikradeed ahaana markaasi lagu sii daray ayaan ka dhiganayna muuqaalka xigo. Dhammaantiin inta muuqaalkan aan daawatay waan ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadda.